Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan gelinayaa unitkan saddexaad, ciwaanka noogu horeeya la raado linear differential equation. Waxa la yiraahdo linear differential equationkan marka la qoraayo mar waliba waxaa loo soo gaabiyaa LED, waxaa loo soo gaabiyaa LDE, LDE, which means linear differential equation. In this linear differential equation, insha Allah, casharada ugu horeeya concept badan ay leeyihiin. Marka waxaan isku dayaa in concept weliba aan 6 daqiiqan kusoo koobo, haddii uu ka batana aan video ku xog aan ka dhigo, si yacni si fudud aan ugu soo upload gareyn karno YouTube-ka, si walaalaheen beri imaan doona ay noogu faa'iidaystaan, insha Allah. Solution of homogeneous and non-homogeneous linear differential equation with constant coefficient. Ciwaankeena waa intaas wada socoto waay. Haddii marka lagu siiyo yacni mas'alo ciwaankan ku saabsan, waxaa lagu xalin karaa ilaa iyo saddexdan qaab lagu xalin karaa: operating method, undetermined coefficient method iyo variation of parameters method. Afartan waxaa lagu xaliyaa, saddexdan nooca lagu xaliyaa. Yani marka la dhisaayo, marka baalkan la yiraahdo wuxuu ahaa masaalida marka la dhisaayo kale, for example, let me show you one simple example. Waxaa haystaa kale matalan d cubic y by dx cubic minus 13 dy by dx plus 4y is equal to 0. Masalada qaabkan oo kale matalan u dhisantoo kale. Teeda kale, waxaan hore usoo barnay casharka markaa Clive equation markaa kasoo sheekeyn, waxaan soo dhahnay meesha ku aragtid d cubic by d in waxaan soo dhahnay macnaha dy by dx meesha ku aragna waxay inoola mid tahay b ay inoola mid tahay maanta, laakiin waxay inoola mid noqon doontaa d ayaan u qaadan doonaa maanta. Marka it's only a word, so d u qaada mar walba marka meesha ku aragtid xarafkaas. Marka therefore marka la dhisayo masalada noocaana, powerka uu kan u yeelan doono horgalaha y d-da, yacni horgalaha u ah y powerka ay yeelan doonto iyo powerka x mar walba in isku mid ay ahaadaan, mar waliba waa inay isku mid ay ahaadaan. Mathalan dartaan kan oo kale, d-dan powerkeeda waa meeqa? Waa one. D x powerkiisa meequ noqdo? One noqdo asagana. Marka powerda isku mid inay yihiin qasab ah. Haddii aan pointkaas aan kasoo tagno oo usoo gudbo pointiga labaad, waxaa weeyaan yacni differential equationkaaga marka aad sameynaysid waxaa yacni u shardi ah wax la yiraahdo inay leeyihiin constant coefficient. Constant coefficient, it means yani tiro inay horgalin u noqoto, inay tiro horgalin u noqoto. Mathalan kan baalka la raado masalada ugu horeysa oo kala jirtaan oo kale, constant coefficientgeeda waa meeqa? Waa one. Masaladan labaad constant coefficientgeeda waa meeqa? Waa 13. Masalada koowaad constant coefficientgeeda waa meeqa? Waa four. So marka constant coefficientgeeda, it should be a constant number, okay? Some case way dhacdaa in yani lagu yiraahdo kale a0 into x plus a1 into x plus a2 into x, qaabkaas macnaha in loo qoro a1, a2, a3, qaabkaas oo kale inay u socdaan kale coefficientska oo kale. So marka x meeshaan ku dhici doono marka power zero waa isaga. Marka wax walba powerkooda zero yihiin, waxay lamid yihiin one ay lamid yihiin. So marka coefficient numbers, it should be a constant number. Haddii aan pointkaas aan kasoo gudbo, aan usoo gudbo pointiga labaad. Marka yani laga shaqeynayo marka masalada la yiraahdo baalka la yiraahdo LDE ga, waxaa jirta marka general solution waxaa lahaaya marka amba complete solution waxaa lahaaya, waxaa lagu helaa YC. YC da marka waxay kula mid tahay marka waxaa la marka CF plus BI, CF plus BI. CF marka maxaa lagala jeedaa? C dan waxay u taagan tahay complementary. F tan waxay u taagan tahay factor, complementary factor. BI dana, B waxay u taagan tahay particular. I dan waxay u taagan tahay integral, particular integral. Marka waxaan baranaynaa marka waxaa la marka complete solution. Waxa dhinaca u soconay waxaa weeyaan in yacni complete solution aad samayn kartid oo keliya. Booska loo ordaya waa intaas oo keliya, waa complementary factorkaaga oo lagu daray yacni particular integralkaaga, waxaa lagu helaa YC daada amba complementary functionkaaga. Marka waxaa marka point kale meeshaan kaga zaa'idinayaa. Marka hore waxaan usoo dhahnay homogeneous and non homogeneous, homogeneous and non homogeneous oo kala qaadan doonaa labada xab. Marka haddii mas'aladaada lagu siiyo oo lagu dhaho is equal to zero, haddiiba mar zero haddii ay la eg tahay, it means homogeneous waa macnaha masaladaada means homogeneous waa. Haddii ay la eg tahay zero, masaladaada waxaa weeyaan homogeneous waa. Pointkaas meel fiican ku xir. Marka homogeneous haddii ay noqotona, waxay yeelanaya oo keliya complete and complementary factor oo keliya yeelanaya, yacni b i dhan ma yeelanayso masaladaada, complementary factor yeelanaya. Marka complementary factorkaaga marka oo ciwaanka noogu horeeya marka Sidee lagu helaa han baran doonaa. Marka rules ugu hore ilaa dhowr rule ku qaadan doonaa. Marka sidee complementary factor lagu helaa haddii masalada ay noqoto homogeneous? Ciwaanka labaad wuxuu noqon doonaa haddii yacni non zero haddii ay noqoto, oo matalan three oo kale lagu dhaho kale, waxaa lagu kale ln x matalan lagu dhaho kale, sin x matalan lagu dhaho kale, at any value with non zero, haddiiba qiimo lagu siiyo oo aan zero ahayn, waxaa loo yaqaanaa non homogeneous ay noqon doontaa. Marka waxaa loo yaqaanaa non homogeneous, waxaa loo yaqaanaa non homogeneous. Non homogeneous haddii ay noqoto marka labadaba way yeelan doontaa. Marka labadaba way yeelan doontaa. Haddii homogeneous maxay ahayd? Yani complete solutionkaaga dhan waxaa lamid noqonaya oo keliya complementary factorkaaga. Laakiin haddii ay noqoto non homogeneous, haddii ay noqoto, labadaba way qaadanaya. Non homogeneous marka maxaa lagu helaa? Marka yc waxaa lagu helaa complementary factorkaaga oo lagu daray particular integralkaaga, labadaba isku geeni doonaa. Marka insha Allahu tacala next topic waxaan ku bari doonaa, marka lectureka xiga waxaan ku qaadan doonaa sidee yacni complementary factorkan loogu shaqeeyaa, how many different rules are there. Marka insha Allahu tacaala cashirkaasaan la macaamili doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.